Caawa waxaa isla cashaynay, laftirkiisa ayaa gacanta iskula cashaynay, gacantiisa iyo gacanteena. Waxa waaye dadka aan isla weyneyn ee Ilaahay dadka inay sameeyiin og, dadka namaatada uu ka bilaabay maamul gobolka Banaadir. Afar waradeedka wuxuu ka bilaabay golaha naafada uu ka bilaabay.
Guddoomiye, waxaan leenahay mataqaanaa waa markii ugu horreysay oo aan la afurno guddoomiye gobol oo isagoo nala jira oo goobjoog ah aan mataqaanaa gacanta wax si oona isla gashanno. Marka guddoomiyaha waa markii ugu horreysay oo annaga oo mataqaan guddoomiyaha uu nala afuro heer gobola.
Oo loo sameeyey wakiilada dadka baayaha gaarka qaba degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah dadka baayaha gaarka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Afurkaasoo noo sameeyey, Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaa mar kale mahad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda, Doctor Xasan Xuseen Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Alxamdulilah, afurkaasoo noogu dhammaaday si guul ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu uu jecel yahay dadka masaakiinta fuqarada in loo oo la saacido. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa nin ka go'an inay dadka baayaha gaarka iyo dadka masaakiinta iyo agoonta uu mar walba inuu garab istaago. Annagana aad ayaan u soo dhaweynayna. Waa sanadka u horeeyey oo guddoomiye gobol uu la afuro wakiilada dadka baayaha gaarka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan nahay anaga 20 wakiil oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir caasimadda. Waa markii u horeysay ay guddoomiye aan la afurno oo ah guddoomiye Xasan Doctor Xasan Xuseen Maxamed Xasan Xuseen Maxamed Muungaab. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay ajir a ka siiyo asiga iyo madaxda ka sareysa dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamza, xukuumadda labada gole. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaana xataa waxaana noogu daray transportationka aan xaafadda ku laaban lahayn. Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah wakiilka baayaha gaarka degmada waa
Ayaa mahad iskale. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa gobernatoraha gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Muungaab, oo ah duqa magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa afur wadareed noogu sameeyey meeshaan. Wuxuu uga sameeyey dadka baahiyaha gaarka ee gobolka Banaadir. Waxaan mahad u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. U garab raaricinta maatada waa qayb ka mida horumarka dalka oo gaaray ka mid tahay. Waxa waaye maanta wakiilada baahiyaha gaarka gobolka Banaadir ayaa waxaa afur u sameeyey Muungaab. Waxaan mahad ballaaran u celaynaa. Caawa waxaa isla cashaynay, laftirkiisa ayaa gacanta iskula cashaynay, gacantiisa iyo gacanteena. Waxa waaye dadka aan isla weyneyn ee Ilaahay dadka inay sameeyiin og, dadka namaatada uu ka bilaabay maamul gobolka Banaadir. Afar waradeedka wuxuu ka bilaabay golaha naafada uu ka bilaabay, baahiyaha gaarka dad qaba uu ka bilaabay. Waxay ku tusaysaa inuu u garab raarici hayo generaalka dadka maatada ee Soomaaliyeed, uu jecel yahay higsiga dalka Soomaaliya horumarkiisa, markee inuu baro siyaasadda iyo dhaqanka wanaagsan asluubaysan. Horey ayaa maalid waxaan u dhahay wuxuu istaahilaa bilad qaran, laakiin bilad ma bixi karo maanta. Waxaan u bixaynaa faataxa qarsoodi ah oo niyad naga ah oo Ilaahay nala og yahay in Ilaahay barakeeyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa asi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan awooddeyna ay ku eg tahay inaan u duceyno. Waan u mahad celihaynaa, Ilahan u mahad celina ka sog, ayagana waa mahad celina. Waa idiin duceyhaynaa, waana idinka ballan qaaday si niyada oo faataxa Ilaahay naga ogyahay idin akhriynaa. Horumarka iyo waxaa higsaysiin in Ilaahay idin gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay higsiga dalka uu yeesho hayo, markii maanta ifafaalaha aan arkayno waa mid aad u wanaagsan, mustaqbalka u wanaagsan, farxadna geliyey, horumaro badan raje. Marna waxaan rajeynaa naafada adduunyada ugu qaalisan inaan naqano oo adduunyada mataqaanaa dadka u wanaagsan inaan gaari doono, maadaama Xasan Sheekh oo qorshooyinka oo dejiyay oo hadda African passport oo hadda oo dalka ka bilaabahayo, inuu ka bilaabahayo shidaal qodis. Marka waxaan ahay dad noloshii waa soo gaarnay, tabcaan aan ku soo gaarno, laakiin hadda xoola naqoda aan lamin tahay oo mar dhow cagaar heli doono insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta nagu kulmiyey aqalka dowladda hoose maamulka gobolka Banaadir afur wadareed oo mataqaan heer sare ah uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, mahadiya kaa gaarto sidaad mar walba u garab taagan tahay dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waa kaaga mahad celihaynaa adiga iyo macal xukuumadda ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadka mar walba sida aad u garab taagantihiin dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waxaan leenahay mataqaanaa ajir Allah idinka siiyo, ajir Allah idinka siiyo. In badan ayaan mataqaanaa waa ka mahad celihaynaa guddoomiye. Waxaan leenahay mataqaanaa waa marka ugu horreysa oo aan la afurno guddoomiye gobol oo isagoo nala jira oo goobjoog ah aan mataqaanaa gacanta wax si oona isla gashanno. Marka guddoomiyaha waa marka ugu horreysay oo annaga oo mataqaan guddoomiyaha uu nala afuro heer gobola. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha waa mahadsan tahay, mahad ka gaarto. Dhammaan inta ka soo shaqaysay iyo mataqaan maalmaam guddoomiyaha iyo maamulkiisa waxaan leenahay waa mahadsan tihiin.